Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah amiir halis ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad waardiyeynayay oo lagu dilay qaybo ka mid a maamulka Jubbaland iyo faahfaahino ka soo baxaya. Xildhibaan ka bedelay Mahad Maxamed Salaad taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku hor ceeboobay baarlamaanka hortiisa iyo weeraro culus oo uu kala kulmay xildhibaano aad iyo aad saameyn u leh. Madaxweyne Lafta Gareen oo dhinacooda dhulka dhigay, qiyaamo culusna ku sameeyey mucaaradka iyo heshiis ay wada gaareen isaga iyo isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed. Sir culus oo laga helay Bilaal Al Suudaani oo toddobaad ka hor Maraykanka ay ku qaarijiyeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Puntland, oo Maraykanka uu soo bandhigay, iyo tallaabada xigta ee dagaal ee dhaqaale ee dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab ay u diyaarisay oo la ogaaday. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Meer kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada dowladda Jubbaland oo garabsanaya kuwa xoogga dalka ayaa deegaanka Janaac Cabdalle oo xogo ay ka heleen waxa ay ku qaarijiyeen amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dagaalyahano uu watay, kuwaasi oo isku dayayey inay dhibaato xooggan u geystaan ciidamada iyo dadka deegaanka. Waxaana la sheegay afar maleeshiyaad in lala dilay ninkan oo si weyn ay u baadigoobayeen dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Ninkan amiirka ah ee la dilay oo horjoogo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab waxa uu u qaabilsanaa deegaanka Janaac Cabdalla iyo deegaano hoos yimaada, waxaana lagu magacaabi jiray Xasan Cadde. Maxamed Faarax Daahir, afhayeenka howlgallada ciidamada Jubbaland, ayaa xaqiijiyey in ninkaas ay dileen, islamarkaana howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, afar maleeshiyaada oo uu watayna la raaciyey, iyadoo Jubbaland ay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Jubbaland ayaa waxaa si tartiib tartiiba uga bilaabanaya dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xildhibaankii bedelay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ku hor ceewoobay baarlamaanka Soomaaliya xilli shalay uun loo dhaariyey ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay buraha bulshada hadalhayn culus ka abuuray weerar afka ah oo laba xildhibaan ku dhex maray muuqaal ay baahisay shabakadda TV-ga Dalsan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo laba maalin ka hor Dhuusamareeb ka soo qaatay kursigii uu baneeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa lagu dhaariyey kulankii golaha shacabka. Dhaarintiisii kadib xildhibaan Ilyaas ayaa qabsaday mikrofoonka, wuxuuna doodiisa ka dhiibtay sharciga hay-adda NISA oo miiska saaran, isagoo yidhi: "Aan socodsiino sharciga NISA oo aan ansixino, cabsidana hala joojiyo." Muuqaalka xildhibaanka oo lagu baahiyey beejka Facebooka ee Dalsan TV ayaa waxaa qeybta kommentiga aragtidiisa ka dhiibtay xildhibaan Cabdulaahi Sambalooshe oo yidhi: "Qof maanta dhashay oo isla maanta hadlaya io kow." Intaas kadib waxaa reblay usoo galay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, wuxuuna ugu jawaabay Cabdulaahi Maxamed Cali: "Qof muwaadin Soomaaliyeed dal shisheeye u gacangeliyey oo haddana golihii ummaddan matalayay xubin ka ah io kow." Xildhibaan Cabdulaahi Sambalooshe ayaa la xusuustaa in hay-adda NISA uu agaasimo ka ahaa markii Itoobiya loo dhiibay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah halgamayaasha ONLF. Intaas kadib Dalsan TV ayaa kasoo falcelisay hadalhaynta ka dhalatay jawaabaha ay qeybta kommentiga ee Facebookooda isku dhaafsadeen labada xildhibaan ee boqolaal qof oo kalena ay aragtidooda sii raaceen. Qofka marka la eego aragtidiisa waa ay u bannaan tahay mar kasta. Dalsanna waxay ku yidhaahdeen qoraalkooda: "Ka Dalsan ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan nahay madal si kasta ula falgalaysa aragti wadaagga ummadda Soomaaliyeed."
In xildhibaanadu isdhaafsadaan hadallo kulul oo dood dhaliya ma cusba, laakiin waxaa arrintaas xiise u yeelay in golaha uu ku cusub yahay xildhibaanka beddelay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana xildhibaankaas ayaa la sheegay in kursiga uu u xiray isla Mahad Maxamed Salaad oo ay ilmaadeero yihiin. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhinacooda dhulka dhigay mucaaradka, khiyaano culusna ku sameeyey, iyadoo heshiis laysku afgartay faa'iido badan uu ka dhaxlay. Shirkii dhexdhexaadinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo heshiis buuxa ay wada gaareen dhinacyadan. Warmurtiyeedka shirka ka soo baxay waxa uu xambaarsanaa arrimo badan oo ku saabsan dib u heshiisiintaas iyo sidii loo ambaqaadi lahaa, waxaana qodobada la isku raacay ka mid ah in muddo sanad ah loo kordhiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay mucaaradka u daayaan, kadibna wax allaalay wixii macquul ah horey loo sii qaado. Waxaa la go'aamiyey in doorashada dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexaysa bisha Nofembar 2023 ilaa iyo bisha Disembar 2023, waxayna soo xulayaan xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la go'aamiyey in la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024-ka. Waxaana arrintan faa'iido xoogan ay ugu jirtaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey ugu dhaartay in isagoo 20 jir ah uu cisbaaro diiday in loo dhigto, isagoo 50 jir ahna uusan ogolaan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa si weyn ugu mashquulsan sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen in heshiiskan uu guuleysto. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo bishii May markii la doortayna markii saddexaad ayuu ka degay magaalada Baydhabo si heshiiskan uu uga warkeeno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa dagaal kale oo dhaqaale oo dagaal oo ay la gasho maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa la fahamsan yahay inay jiraan caruur badan oo aan qaangaarin oo ay kooxda Al-Shabaab weli u diyaarinayso inay dagaalyahano ka dhigato ama qaraxyo ay ku rakibaan. Sidoo kale dhalinyaro fikirka kooxda sida ayaa la sheegay in kooxda ay marba marka ka dambeysa kusii marin habaabinayso fikirkeeda. Deegaanka Caad oo u dhow degmada Xarardheere oo ka mid ah goobaha dhowaan lagu jibiyey Al-Shabaab, laba dhalinyaro ah oo naftooda baxsad la ah oo ka yimid Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh iyo Cabdifataax Aadan Cabdikariin uma muuqaal eka in ay buuxiyeen da'da la taaban karo ee askari qofka uu ku noqon karo. Al-Shabaab waxay kaga biireen Hirshabelle, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay kasoo dhex baxaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii cunaqabateyn xooggan ay saartay ururka Al-Shabaab, waxa Al-Shabaab ay sheegeen in ay wajahayaan culays aada u xooggan. Cali Dheere oo dhowaan hadlay waxa uu bangiyada ka dalbaday inaysan xogta muslimiinta la wadaagin dowladda, haddii kale ay la kulmi doonaan dhibaato aada u xooggan. Sidoo kalena dhallinyaradan baxsadka ku yimid dhinaca maamulka Galmudug waxay sheegeen in $30 bishii la siin jiray oo aysan iyagu gacantooda kusoo dhici jirin, laakiin la dhihi jiray simikaarkiina ayay idinku dhacaysaa, mar ayaa la idiin siin doonaa. Al-Shabaab ayaa wajahaya xaalad dhaqaale oo aad u liidata, islamarkaana taasi oo laga yaabo in kooxdan burburkeeda uu aada u soo dhowaado. Faahfaahin dheeraad ah ayay dowladda Mareykanka ka bixisay Bilaal oo dhowaan lagu dilay qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Bilaal al Suudani ayaa ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ee SEAL Team 6 waxa ay ku dileen howlgal qorshaysan oo toddobaadkii hore ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee Puntland kadib muddo ninkan oo la baadigoobayay. Warka ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa nin ka dambeeyey weerar ciidamada Mareykanka lagu qaaday 2021-kii mar ay isaga baxayeen dalka Afghanistan. Sidoo kalena ninkan uu ahaa ninkii ka dambeeyey 13 askari in halkaasi ay ku dhintaan. Waxaa sidoo kale ay ogaadeen inuu yahay ninkii isku xirayay Daacishta Yurub, tan Afghanistan iyo tan Afrika, islamarkaana uu ahaa ninka keliya ee dhaqaale intaas la mid ah heli karay. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegay inuusan jirin qof kale oo ka tirsan Daacish oo lahaa awoodda Bilaal al Suudani Oo marka ay noqoto helista iyo qaybinta dhaqaalaha baadda ay ku keenaan ay ahayd mid gacantiisa ku jirtay oo keliya. Bilaal al Suudani magaciisa dhabtaa waxa uu ahaa Suhayl Saalim Cabdilraxmaan, waxaana la sheegay in ninkan in muddaha uu ka dhuumanayay dowladda Maraykanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.